Khadka telefoonka waxaa hadda si toos ugu jira Xaaji Gaas oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland, kana mid ah haldoorka qurbajoogga Somaliland. Soo dhowo Xaaji Gaas, ugu horeyn ka warbixi bal xaaladda guud ee dalka ka warbixi.
Gaabo qolo walba waxaa la weydiinayaa wixii laga dhacay, xoolaha laga dhacay ay qortaan dadkaasu waxaa laga jarayaa mucaawanada la siiyo Somaliland, ay ta ugu horeysaa tida booliiska la siiyo iyo caafimaadka. Arrintaasuna waa arrin xun, waayo qaxooti baynu ahayn. Adduunka London waxaa jooga 1,300,000 oo Soomaaliyeed. Inta ugu badan, 60% waa dad Soomaaliya ka yimi. Adduunyadana waynu ku firirsannahay, waxaana laga masruufaa Somaliland caalam weynaha, oo dadkii qaxootiga noqday ay masruufaan ay wax soo siiyaan. Maanta xoogaa yar 100 qof oo la jooga in la caburiyo, xoolahooda la dhaco, dibadda looga saaro waa xaaraan. Arrintaasuna waa ka dagaalamaynaa haddaanu nahay dadka Somaliland jooga ee qurba joogga ah. Anigu waxaan ahay ka ugu horeeya international community ya international community-ga halkan waxaan bilaabay in aan u qoro qoraallo wararku markay meel xun. Labada nin ee waddanka Somaliland haystaa waa qabiil ku nool. Somalilandna qabiil iyo xilfiye kuma noolaan karto, kumana jiri karto. Waa in dadkii bedeli lahaa dadkaa la keenaa. Qabiil waa in laga kuraa, wadaad xume waa in laga koraa. Waxaa jiray, ma jiro xisbi siyaasadeed ah oo awood maanta u leh inuu qabiil la dagaalamo. Waa in laga koraa suldaan xume iyo caaqil xume iyo hunguri la roor iyo masaf la roor. Ummaddu waa inay runta u timaadaa. Waa inaan la isdaba taagin wadaadkii xun, waa inaan la isdaba taagin caaqilkii xun, waa inaan la isdaba taagin suldaan. Maba lihin, dhaqankeenu ma laha caaqil, dhaqankeenu ma laha suldaan. Aniga awowgey 200 oo sannadood baa la yidhi boqor noo noqo, wuu diiday, waayo dhaqankeenna maaha buu yidhi inuu boqor isku noqon. Sidaan u yeeli karaan inuu boqor ii noqdo? Waa xaqdarro. Markaa waa taa.
Waa tahay Xaaji Gaas, ugu dambeyntii waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta ama dadka qurbaha jooga ee haldoorka. Talooyin badan baad soo jeedisay. Ugu dambeyntii maxaad fariin u diraysaa bulshada ku dhegeysan doonta ama ku daawan doonta?
Bulshadu waa bulsho xun. Haddii aanay bulshadu xumeyn, xaakin xumi ma yimaado. Waxaa la yidhaahaa dhuxusha inkastood maydho ma caddaato. Dadkeenna dadka ayaa qaybsan, diin bay ku qaybsan yihiin. 27 firqadood oo diina baa waddankeena jira. Hargeysa oo qura laba mashaakil ma wada tukato. Dadka yahay nin xumuun baa ka soo baxaa. Dadku hadduu wanaagsan yahay, nin wanaagsan baa ka soo baxaa. Markaa dee meela laga soo qabto dadkan, kuwa imika lasoo doortay ee baarlamaanka ahi waa kuwii u xumaa ee inta aan noolaa ee aan garanayo, 80 baan jiraay, ummadi doorato ee soo baxa. Mid walba qabiil iyo in adeerkii baa soo doortay, yaa in adeeraya, yaa tollaaya baa lagu soo doortay. Nin xaaraan nirig xaaraan ku dhalatay xalaal ma noqoto.